Kulanka maanta mudanayaasha Golaha Shacabka ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka mudane Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Mudanayaasha kulankani soo xaadiray ayaa waxa ay tiradoodu gaaraysaa 173 mudane. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa soo bandhigidda warbixinta guddida dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, warbixinta guud ee howlqabadka kala fadhiga labaad ee Golaha Shacabka, hadaljeedinta gudoomiyaha Golaha Shacabka uu abaarinta hakinta kala fadhiga labaad ee Golaha Shacabka. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa galay fasax 2 bilood ah, iyadoo dib ay usoo laaban doonaan bisha Maarse ee sanadka cusub 2018-ka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ka horjeediyey hadal xildhibaanada hortooda, isaga oo ugu mahadcelinayay shaqadii ay soo qabteen.
Khayr marka aan kusoo gabagabay, dhammaantiina mahadsanidin. Yani kalfadhigaani wuxuu ahaa 5 bilood iyo bar. Dastuurku wuxuu nafarayaa 4 bilood, ugu yaraan 4 bilood uu yidhahda, laakiin kan wuxuu socday ilaa 5 bilood iyo bar. Mudanayaal, waxaan idin sheegayaa hay'ad alla hay'addii aan dhammaysanin hadda qorshaheeda waxaa loo yaabaa inay guuldaraysanayso. Maxaa allaale golahan shacbi qorshii uu sameeyey 3da sano soo socota usaan u shaqayn lahayn oo waafaqsan mashruuc, yani barnaamijka xukuumadda waa la sameeyey, oo weliba waxaa waaye kalfadhi kalfadhi ah, qaarkood bilbilay sameeyeen. Marka waxaan u baahannahay fulinteeda. Hadda siduu haddaa guddoomiye Mahad uu idin sheegayay, baarlamaankii sagaalaad already waad ka dheerayseen, aan ka sii dheerayno. Baarlamaanka 10aad soo socda, waxaan leeyahay baarlamaanka 11aad soo socda aan jarajaro dheer u dhigno.
Kala fadhigii labaad ee mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa furmay 8-dii bisha Luuliya, waxaana lasoo xiray maanta oo ah 16-kii bishii Diseembar 2017-ka. Siciide Maxamed Cartan, Siciide Faalon, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.